Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyahayaga Cabdi Axmed oo markaa ila falanqeynayay maxkamadda sare ee Nairobi oo iyadu markaa maanta hallaashay doorashadii barasaabka Waje, islamarkaana ku baaqday in mar kale doorashada lagu celiyo. Markana ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan arrimo badan looga hadlay la qaatay dhigiisa dalka Turkiga. Wariyahayaga Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Waa markii ugu horeysay oo taariikhda Soomaaliya iyo Turkiga oo heshiis iskaashi oo dhaqaale iyo mid ganacsi labada dal ay yeelanayaan tan iyo markii dhidhibada loo aasay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo ka kooban 13 xubnood oo ka kala socda wasaaradaha dalka ayaa shirkani iskaashi goobjoog ka noqonaya. Wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa markii ay Turkiga tageen waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara kusoo dhaweeyey madax ka socotay dowladda Turkiga iyo safaaradda Soomaaliyeed ee waddankaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga Rasiib Agdheg ayaa munaasabad soo dhaweyn casho ah waxa uu u sameeyey wafdiga Soomaaliya ka socday, iyagoo cashada kadib ay yeesheen kulan gaar ah oo albaabada u xirnaa. Kulanka kadib ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen dhigiisa Turkiga.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed cala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa xalay nimid dalka Turkiga aniga iyo wafdi aan hogaaminayo oo ay ka tirsan yihiin xubno golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo guddi 13 qof oo farsamo oo ka socda dhammaan guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada. Ujeedada shirkan aanu nimid dalka Turkiga waxa weeye oo aanu in muddo aba ka shaqeynayna, waxaa ogtihiin Turkiga inay tahay dal aynu saaxiib dhownahay. Waxaanu ka wada hadalnay oo aanu ka doodaynay iskaashiga dhinaca dhaqaalaha. Waxaan maanta wada fadhiistay guddida farsamo ee labada dhinac. Caawa waxaanu kulan foolka foola yeelanay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga Rajab Akta iyo xubno ka socda golaha. Waxaa igu helinayay kulankii hore wasiirka kalluumeysiga iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, ambasadharka dalka Turkiga ee noo qaabilsan, Ambasadar Jaamac. Waxaanuna ka hadalnay iskaashiga labada dhinac iyo waxyaabaha aynu inagu qaniga ku nahay oo ay ka faa'iideysan karaan si ay noogu furaan suuqa Turki Yurub ku xidhan ee Asia ku xidhan. Markii dambe waxaan wada yeelanay kulan dhammaan dhinacyadii maanta shiray iyo labadii dhinac ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkooda, aniga iyo wasiiradiiba. Berrito waxaanu yeelan doonaa shir weyn oo lagu soo gabagabeynayo waxyaabihii laga dooday, lagaga hadlayo, oo labada gelinba soconaya. Markaa ujeedada shirkani waxa weeye iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi Soomaaliya iyo Turkiga.
Faa'iidada heshiisyadan ay u leeyihiin labada dal ayaa waxaa ka dooday khubaro ka kala socda dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, iyagoo ugu dambeyntii la isla gartay in heshiisyadan la saxiixi karo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa sidii ay uga bixi lahayd kaalmada shisheeyaha. Waxay markan suuqgeyn u sameyn doontaa kheyraadka dalka iyadoo lasii marsiinayo dalka Turkiga.